Aroos iyo aroosad ku labisan dharkooda arooska ayaa maalintii shalay doorashadii ka dhacday waddankaasi Turkiga waxay kaga qayb qaateen xafladooda arooska ka hor inay codeeyaan. Doorashadan oo ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhacdadaasi waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii sida aadka looga hadalhayay baraha bulshada caalamka. Arooska iyo aroosada oo ku labisan dharka arooskooda ayaa waxay ka mid ahaayeen malaayiin codbixiyaal ah oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada ku-celiska ahayd ee madaxtinimada waddanka Turkiga maalintii shalay. Oske Coban oo 23 sano jira iyo Ismaaciil Coban oo 24 sano jira ayaa codkooda ka dhiibtay goob codbixineed oo ku taala Duske, goobtaasi oo ahayd dugsiga hoose dhexe ee Sehit Mintin, ka hor inta aysan tegin xafladda arooskooda. Aroosada Oske Coban oo ka hadasha codeynta kadib ayaa waxa ay sheegtay in ahayd waqti aada u qurux badan, waxaana ay tidhi: "Waxaan dhiibinay codkeenna, waxaan rajeynaynaa in dalka iyo dadkuba u wanaagsanaato. Waxay ahayd waqti qaasa inaan la kulanno maalintan oo kale. Xasuus wanaagsan ayay noo leedahay inaan mustaqbalka uga sheegi doono carruurteenna," iyadoo sheegtay inay guteen waajibaadkooda muwaadinnimo. Ismaaciil Coban isna waxa uu yidhi: "Waxaan isku daynay inaanu ku beegmin maalinta doorashada aroosku, balse waanu codaynay, dalka iyo qarankaba nasiib wacan ayaanu u rajeynayaa," ayuu isna yidhi. Lamaanuhu waxay damceen inay xaqiijiyaan heshiiska arooskooda codaynta kadib. Dalka Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn muwaadiniintooda uga qayb qaataan codbixinta doorashada. Dhacdadan ayaa waxay soo jiidatay malaayiin qof oo ku kala nool daafaha caalamka. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.